Horta niman yahow, waa Malaysia waxa yaallo. Horta ugu horeeya waa qarxis. Waxa ka bilowday wax la yirahdo Telegram. Ilaahana dilaaye. Waxaa ka bilowday Telegram, waxaa layaa ka dilaaca Malaysia. Muuqaalada meesha idinku dhow, ani ma raadinin, xumaanna ma raadiyo, qof xumaantiisana ma raadiyo. Waxaa haayo Zaki Somali, Zaki Somali ahaayo muuqaalada. I think si lii sheegayay Cumeer ha weydiiyey, Cumeer wuxuu yidhi Zaki Soomaali ahaayo. So marka Zaki Soomaaliya loogu tagayaa muuqaaladaas. Marka aniga waa idin dulmarayaa.
Jabraye.
Hogaamiye adeer, ma fiicanta? Arrin baan watay in adeer.
Okay, shir baa ku jirta, albaabadu xidhan yihiin.
Ha, shir albaabada aniga iyo mataqaanta Xoreeyaan ku jiraa kazan.
Haye. Haye, haye.
Haya.
Haye, naadir, haye.
Haya, waa kana Zaki Soomaali wuxuu soo dirsanaya. Zaki Soomaali kusoo qabanaya waalan. Marka qolay soo furan kartaaye. Zaki Soomaali yaa caayaysaa, qolaa soo furanaysaa. Aniga si waxa la igu sheegay dad daacadu lilahi aan wareysta. Aniga meeshaan jokerka weyn ee kala wado Cumeera weydiiye, Cumeer wuxuu igu yidhi Zaki, Zakiyaan weydiiye, wuxuu igu yidhi Cumeer. Laakiin meeshaan waxa ka soo socdo wallahi waa aafo. Teeda kale, ani ma rabo inaan magac sheego, qofka magaciisa inaan ku dhawaaqa ma rabo. Horta meeshaan waa la istaagayaa. Xalay ilaa hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay waaye, il isma saarin, ma seexan, cagahaas ay huraayo. Meeshaan xaaladeeda waa xun tahay. Marka ilma adeereeda aniga badda ha igelinina. Caawa xataa lifeka ayadoo garbaha lii haya saas miyaa? Wax aana gelinina garbaha igu dhegnaa. Ma enjoya isoo tuureen? Ma balaaya isoo tuurtay? Ma enjoyaasha aan dagaalkeena dhammaaday? Enjoy team, enjoy sambuus bisha Ramadaan, sambuuskii aan ku soomi lahaa waa isku diray. Yaa hadda baddaas igeliyey? Bisha Ramadaan sambuuska aan ku soomi lahaa, reerkii aan ka qaadan lahaa waa igu dirteen commentleeyey. Bal hadda aniga cidda aan sambuus u doonanayo a idinka rabaa. Sacuudi Carabi waa joogaan team Enjoy qaybtooda. Rock soo dhow kazan. Sacuudi Carabi qaybtooda waa joogaan. FMJ only Jabra soo dhawaabtay, waa joogaan tiimkooda, waa joogaan. Aniga bal soonkii icmo icmo ma ku afuraa? Icimo icimo ma ku afuraa soonkii? Icimo icimo maan ku afuraya soonkii? Ii sheega bal, waxaan ku afuraya soonkaa lii sheega. Ani Jabra waxaasi waxaasaan ku diyaarinay oo ku afuraysaa idhaha. Enjoy misoo weerarteen? Sugbal ne waa markaa life soo dhamaysta idin soo baxaya. Hadda life ku jira, hadda shaqaan ku jira, shaqada markaa ka soo baxaya idin soo baxaya. Xafiisku waa xiran yahay, xafiisku waa xiran yahay. Marka sicilabana soo dhawaadar. Marka guys, Villa Gang, villada TikTok loo holiyey, Villa International, the one and only Siciid laba nin soo dhawow adeer macaan. Marka sambuus ma haye oo cidna ma haye. Cumeerka ii soo haray iyo Zaki Soomaaliya haddaan isku diray. Waa kana Zaki Soomaaliya soo qabanaya. Zaki Soomaaliya oo kaalay kaalay, waa kaasaa Zaki Soomaaliya.
Yaa iqariya fursada hoosteeda maan galaa, sariirta hoosteeda maan galaa, suuliga maa isku soo xiraa? Maxaa caan iga dhigay? Xanaa galan wix caan ka dhigay. Ceebta Malaysia ka taagan weligeed ma dhicin, laakiin tan hadday social media gasho, anu horta way soo gaartay, say igu soo gaartaba. Laakiin hadday social media gasho, anu reer Malaysia maba ihiba. Aniga kaash xitaa Malaysia waa reer Malaysia waa inkirayaa, maba ihiba. Turki, reer Turki ahaa, Turki aan ka yimid oona ku noqonayaaba. Haddayba saanta aa lagu kala guura Malaysia, ilbaabada la kala xiranaa, qof qof aaminaya malaha, qof qof usoo dhawaanaya malaha. Tan hadday social media gasho, waan inin salaama.
Qofka bini-aadanka ah wuxuu leeyahay wax la yiraahdo sharaf iyo cirdi. Ma wanaagsano qof in sharafkiisa meel looga dhaco iyo cirdigiisa. Si lamid ahna qofkaasna waa inuu asigana ilaalsadaa sharafkiisa. Ciddii ka waxyeeleynaysa ee isku dayaysa inay sharafkiisa ku cayaartan inuu iska qabto. Waxaa waaye sharaftiisana asiga uu ilaalsado. Waxaan kala jeedaa gabadhan 2 maalmood ka badan bay social media iga soo horbaxaysa. Snapchatka aada waatana, TikToka imaada, For You pageka waa kana. Rag fara badan baa social mediahooda ku kala kacsanaya, ayadana way aamusan tahay. Waxa laga sheegayan waa wax ayada sharafkeeda aan u wanaagsanayn. Laga yaabay familkeeda waa hore inay su-aalo weydiiyeen.
Waxaa meeshaa ka socda maxaa waaye? Waxaa la sheegayo maxaa ka jiro? Haddana way aamusan tahay, Ilaahay amarkiis. Saamiyo, arrintan hadday tahay wax lagaa been abuuranayo, sister, meel soo fariiso. Ceebta lagu sheegayo waxaa waa nin leh iyo nin lagu tiriyo. Wallahi bilahi, dumarnima iga hadalsiinayso. Gabadhan aaday miskiin u tahay, ma fahante? So rag fara badanoo waxaa arkaysaa TikToka ku shidanaayo, Snapchatka ku shidanaayo, YouTube-ka ku shidanaayo, ayadiina way aamusan tahay. Saamiyo, sisteray, soo hadal, walaal macaan, oo waxaan been abuurka lagaa faafinayo beeniyo meel soo fariisiyo. Sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo dumarnimadaada iyo gabarnimadaada ilaalso, qaali. Maxaa khaldan? Ani been ma sheegaa, wallahi. Gabar la wadwado oo wax laga sheeg sheegaya haddaa arko, maanta dhan waa iscelcelinaya in arrintaa ka hadlo, laakiin waa ku qasbanaa inaa ka hadlo. Saamiyana ma hadleyso. Sisteray, raggaan iska qaba. Midda kaleeto, Somali Star iyo Kin CK iyo waxaan TikToka jooga iyo ilaa Jabro ilaa Isaki Soomaali, wax ma idin sheegna, walaalayaalo? Gabadha nabadgeliya, waxa akhlaaq lahayn baa tihiine.
Marka waxaa dhacday, Malaysia markaa imaanayay, waxaan la soo Sundus, waxaan la soo xiriiray Zaki Somali, waxaan la soo xiriiray Cumeer, Fadil, Deeqow, team kooban ilaa iyo toddoba qofood camal la soo xiriiray. Malaysia imaaday. Malaysia aniga uma imaanin inaan YouTube duubo, ee mataqaanaa uma imaanin aniga inaan mataqaanaa meel kasta aan kasoo muuqdo. Malaysia aniga waxaa uga imaada team kooban, aniga aan dabeecadeeda iyo kuwaad markaa isku eegay isku mid yihiin. Weliba especially waxaan u imaaday walaashay Sundus ayaan leh, ma fahantay? Qofkii ugu horreeyey igu soo dhaweyn meesha ayada ahayd. Team marka waxaa jiro, waxaa la yidhahdaa team 27 ka carara, team Dudaye, team la dhahaa jiro, team Dudaye. Aniga lacagna cidni, waxaa waaye, lacagna cidna igama bixiso. TikTokgayga mataqaanaa cidna uguma baahni. Nin share out maanta u baahanna ma ihi. Nin bulshada Soomaalida wada taqaanaa ahay, hoteelkaanaa deganahay, you understand? Qof aniga ibiilo ma jirto meesha, anaa isku hayo. Marka waxaa dhacday, dhalinyaro waxaa jirtay ee ka jajabsaneed oo la yidhaahdo Team Enjoy. Dhalinyaro ka jajabsaneed. Aniga I don't know, aniga qofka Soomaalida waxay taqaanaa qofkii wax haysta waxaaga ugu dar. Ma ihi saas aniga. Aniga waxaan jeclaa qofkay ka jajabantahan jeclaa aniga mataqaanaa inaan u shido meeshaan ee maqaaxidan ka bariiseeyaan. Waxaan soo dhisay team la yiraahdo, meesha wax ka dhisan saddex team: waa team 27 iyo team Carar oo team 7 ka carareen iyo team Enjoy. Aniga xaqiiqdan sheegaya, aniga haddaa igu nacaysa, haddaa igu jeclaanaysa, runtaa idin sheegaya. Team Enjoy waa soo dhisay, neo fuustaan u riixay. Fuustadii mataqaanaa waa u gadmatay, waxyaray ka bariiseeyeen, waxaa waay bishoodii waxooda ka heleen, viewskooda iskugu daba dhacay. Wuxuu 27 ka carara waxaa jiro oo isku soo xiro qol. Annaga ma noola imaanaya maxaa? Annaga ma noola imaanaya maxaa? Wax ma noola duuway annaga? Maxaa ka qaldan annaga? No, annaga YouTube keena rabnaa, no yaan anaga YouTube keen laga soo muuqdaa rabnaa. YouTube keen, no, YouTube keen, ha, YouTube keena rabnaa, no. Ana jabra ahay, meeshaa tegaayo iyo meeshaa aada hadda korna waa idin sheegay. Dagaalsan tahay nin walaa naag inaan wax la duubin, hadda korna waa idin sheegay. I don't care. Taas marka laga soo gudbo, waxaa dhacday fuusta ah waxaa soo riixay ninka la yihahdo Talikashi, loo soo dhiibay bahal yaroo bacaysan. Wuxuu yidhi rag baa waxay soo qarxiyeen gabar, you understand? Aniga waxaama ma sheegin, waa iska aamusay. Ciday tahay ma aqaano, farahan ka qaaday, halkaasaan ka maray. Waxaa dhacday Somali Star xataa kasoo hadlay. Waxaan wuxuu ne wuxuu yiri waa been. Xataa waxaa kasoo hadlay Shariifka, wuxuu yiri waa been. Markii laga imaado, waxaa dhacday xalay may habeen hore iska kaftameen. Marka si kafta kaftana, marka wixii waxaa raba mataqaanaa inaa daraamo iyo buuq iyo mataqaanaa iyo waa iska kaftameynay. Sheekadii ah waxaa lagu soo riixay ninkii la yiraahdo Zaki Somali aa lagu soo riixay barnaamijkii.
Soomaaliya, Zaki Soomaali wuxuu sameeyaa gabar caana oo Team 27 kamid muuqaalka duubay Malaysia. Ceeba oo tahay gabadhaas maskiinta muuqaalka laga duubay lagama dileedin, laakiin waa la dileedaa. Hadda group reer Malaysia la dhahaya la sameeyey Telegram. Ilaahay ka cabsado, Ramadaan soo xumaanta la faafiyaa la sameeyey. Gabadhaas walaashana waxaa la walaasha inkar weligeed baa la inkari jiray muuqaal. DJ Zubeer kaa hore wejigiisii baalkiisa ku qabto waana inkar. Idiin dhaafo aadan jala.
Ninkaasna waxaa la sameeyay afkan calaacado. Habeen wanaagsan.
La wadwaday in laisku yara dhacdhacay iyo waxaas dhagiinu way soo gaarayeen, way maqlayeen. Gabadhan Saamiye la dhaho mar hore arrinkeeda Kaashay iyo Zaki Soomaaliya mar la wadwaday waa ogeedeen. Horta gabadhan waxaa nagu muuqaal ah oo sax ah oo confirm ah oo horeyna meelo kale aad uga dhegeysateen in la qabi jiray qof marwe ay ahaan jirtay Imaaraadka iyo meelaha nin joogo Ilaahay wax siiyeysaan ku maqlay ayay kasoo tagtay, Malaysia tagtay. Deedna Taliyakaashi miya ayaa waa loo geeyaa layiri in caawiso miya, wax saasaa maqlay. Marka dambena waatan Team 27 usoo wareegtay. Marka waxyaabo fara badanaa jiro, waxyaabaha qaar waa maqasheen, waxyaabaha qaarna waa qarsoon yihiin, laakiinse midaa jirto, mid jirto waxay tahay aniga reactionka aa bixiya waa ogtihiin. Ilaa wuxuu ay public yimaadaan idinkama dabageyn kari. Markay public yimaadaan ayaan idin dhihi karaa waxaan intaana sax ka ah, intaana beenka ah.
Run ahaantii sheekadan mar hore ayay ahayd. Ma ogi waxa dib usoo nooleeyey sheekadan ah fideoyada in layska hayo. Horaan aniga u maqlay, ma dhoweyn. Waxa dib usoo nooleeyey ma ogi, mana jecli inay banaanka iska keenaan, laakiin hadday dhacdo inay banaanka keenaan, dabcan annaga waa falanqeynaynaa, wixii run ahna waa ka sheegaynaa, wixii been ahna waa ka reebi doonaa.
Marka ma ka hor dhici karno oo markaa waxay noqonaysaa in aan qalad ka sameynay qofka privacygiisi iyo gudaha ugu dhaadhacnay ee noqon kartaa, oo annaga xitaa qalad ay nuu noqonay. Weligeenna ma sameynin. 8 sanaa reaction bixino, ninka reaction wadadan furan ah. Marka qalad ma geli karno oo hadda ma ka hor dhici karo. Haddii ay public timaado waa balan, maalintaa waa idiin soo fariisanaya, waxaa idin leeyahay waxaan iyo waxaan waxaana ka run ah, waxaan iyo waxaana been ka ah. Waa sida caadiga ah dee, waayo reaction annaga aa bixino ilaa qofka.
Saamiyo waa gabar sharaf leh, waa gabar xataa social mediaha iyo idinka sidaa u aragtaan iyo ayada sida isku aragto waxaa weyn idinka sidaa u aragtaan, because of qof guri iskaga jiray. Waa gabar iska akhlaaq leh, sharaf leh, soo baxdo, wax duubato, cunayso, gurigeeda ku noqoto, aan dadka dhexgelinbo. Anaa idin sheegaa, wallahi wabilah watallahi, ciddaa rabta waa ka wareysan kartaa. Dadka ma dhex gasha gabadhaas. Iska daayo muuqaal iyo heere mataqaanaa, wax kale mataqaanaa niyo waa laisla aadayo. Waa gabar afgaaban, marka daraamada social mediaha ka weyn. Waa gabar haddaa maanta eredhaad iska ooyeyso, akhlaaq leh, afgaaban. Marka sharafta gabadha, tiim kaloo halkaas jiro waxay soo adeegsanayaan dhalinyaro kale la rabo sharafteeda in lagu tunto si sumcadeeda iyo tiimkan dhalinyarta sumcadeeda hoos loo geliyo.
Markii la leeyahay jiis janno ma galo, okay. Marmarka qaar waxaan is dhihi jiray, walaalayaal oo Soomaalida waxay ku mahmahaan may waayeen, okay. Laakiinse mararka qaar waxaa kuusoo baxaysa inay sheekada run u eg tahay. Sababtu waxay tahay ninkan aad ujeedaan Taliya Kaashay baa la lahaa, okay, waa wada ogtihiin. Isaga iyo kan aad u moodid inay macluul u baktiyey yaa ee 90 sano uusan afkiisa wax saarin aad u malaysid, buskud dhiiq inuu kusoo karay waa u malaysaa, okay. Dhar la eg xitaa suuqa ma yaala, ma ogtihiin? Dharka wuu soo tashtaa ileen wax la eg gebigiisa. Hadda labadan beri buuba soo nuuray baa laleeyahay. Wuxuu ahaan jiray rar aqraad. Gabadha miskiinta ah ee waxaa ku dhahay duruufta kaga faa'iidaysteen isaga iyo kan, maxaan ku dhahay, madowga badan leh ee aad u moodid reer aakhiraadka, okay. Gabadhan waxaa la leeyahay magaceeda waxaa dhahaa Saamiye Axmed. Waxaa la yiri nin baa soo furay oo soo xumeeyey, kadibna ayadoo banaanka, yani, I don't know, yani duruuf yar baa haysatay. Kadibna waxaa soo xareeyey Kaashay kee dhahayaan. Kaashay markuu soo xareeyey, meesha gurigiisa ku caawin jirtay, jawi degan, yani kamay qasnayn, mafahmaysaa, sida qof caawinayo iska dhigay. Isla maalmahaas waxaa imaaday baa lagu leeyahay kan aad moodid inuu aakhire kasoo xagaay baxay yaa ee cuntaba aan weligiis la siinin aad moodid baa gurigiisa imaaday. Misene almuhiim markii oo kooban oo koombe lagu riday, muuqaal bay ka qabteen baa lagu leeyahay gabadhi. Ha, gabadhi miskiinta ahayd ee qariibka ahayd oo xitaa waxaa ku dhahay isku meel kamay soo jeedaan. Gabadhaana waqooyiga kasoo jeedaa, weliba Boorami meelahaasay kasoo jeedaa baa lagu leeyahay. Dadkaaneetana dee waxaa waaye, iisoo sheeg, dhinacan kale kasoo jeedaan, okay. Almuhiim yaana warka idinku daalinay. Gabadhi muuqaal bay maalmahan warka la wareejinaya oo lalahaa Maleesiya qarxiskii ugu weynaabaa kasoo socda, gebiba waxay iskugu soo biyo shubatay halkaas gabar ya ee Saamiye Axmed ku magac dheer koobdheh. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Bas iyo maxaan ku dhahay labadaa nin inay video ka duubeen. Ninka ugu horeeyey oo waxaan ku dhahay sheekada soo bandhigayna waxaa waay ninkan la dhahayo, iisoo sheeg, Taliya Kaashe. Ha, isagii baa gurigiisa waxaaba gabadha lagu soo qarxiyey oo wax ka duuduubeen. Isla isagii baa waxaan ku dhahay hadda afka ummadda maba aysan ogeenin. Maxaad ummadda ula hor imaanaysaa? Waba iska qarsaneed be, ma iska qarisid? Yaa ku yiri soo bandhig? Ya mise waxaa ku dhibaysa dhaqdhaqaaqa yarka ay gabadhi suubinaysa iyo intay ummadda kasoo horbaxbaxaysa iyo maxaan ku dhahay challenge-yada meelaha macnaha, yani adiga baa suuqay kaasaa rabtaa, maa is dhahday maxaa qaldan? Ya War inta Ilaahay fiir, dhegeysa abaayo, gabadha la dhahayo Saamiya, okay, naag Saamiya la dhaho oo maskiin ah oo waxaa ku dhahay jilicsan ma jirto adduunka. Soo waxa garteen maahan, soo waxa gartay maahan. Adigan kula hadlaya, muuqaalka lagugu rakaateenayo iyo waxa la leeyahay soo bandhig dheh. Rag ilaa hadda waxaa la leeyahay rakaata lagu heestaayo. Waxaan ku dhahay waa loogu booteeya maalin walbo. Ya waxaa haysiin soo daaya dheh. Naag ceeb maba lahan bisa cabsi laga bilaabo. Nimanka marka is soo qarxiyaan waxay is dhahdaan nin ceeb ma lahan, nin cooro ma leh. Naagna cooro ma lahan. Yes, hadda idin leenahay naag cooro ma lahan. Saacaddaas wixii laga bilaabo waxay haysiin soo daaya dheh. Okay, fartaa doontiin aqriya dheh. Sidee lagugu booteyn karaa? Waxaasoo lagaama qabanin, khalaas, yaa waxyaabo kale inta lagaaga darsan waa kuu digaaya. Okay, meeshana waxaan ku dhahay ee is ilaali, isku badnaa. Hadda xoogaa yar hadday kuu kala kacda, keliga isku day inaad guri degtid oo waxaan ku dhahay jawi degan, bilaa buuq, oo tiim yar aad suubsatid. Waaba wuxuush caadi eh. Waryaa, Ilaahay ka baqadee, balaa idinku dhicbeet iyo baasaan la aragay. Midda kale, kanaab iigu daranba ee gaariga saaran. Markaan oo kale waxaa lagu duceystaa alxamdu lilahi aladii caafanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiira miman khalaqa tafsiilan. Marka la arko qof ay wax kasi yihiin, ma og tahay, kama wada gabadha, laakiin taliya kaashay baa ka wadaa. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kursigu kugu fadhiisay baa qabtaa. Isku xisho, bale ku degtii, baasaan la arag. Gurigiisi baa gabadha lagu soo qarxiyey, qofkii ugu horeeyo iyadoo waa la iska aamusan yahay, afkii baaba labada heestaaye. Maxaa kaasoo jaqjaqsiinaya oo gabadha waa maxaan ku dhaha usoo ceebeysanaysaa Saadaad?
Guusha ayaa ka dambeeya.
Asad Xaaji.
Yaa adduunka ugu jeceshahay marka laga reebo waalidkaaga?
Waalidkayga marka laga reebo, saaxiibtay.
Saaxiibta oo gabar ah?
Oo gabar ah.
Wiil ma iska dooratay? Waaya, haddii jeceyl aad soo aragto, laba jeceyl ah, jaceylka koowaad iyo kan labaad, kee kula xanuun badnaa?
Jacayl xanuun ma arkin.
Meeqa caruur ayaad leedahay?
Caruur ma dhalin.
Cunugaa ugu horeeya maxaa u bixin lahayd, hadday gabar noqotay, haddii wiil noqdo, labadaba?
Wiil hadduu noqdo waxaan bixin lahaa Axmed, magaca abahay. Gabar hadday noqoto weli ma qorsheynin.
Waayahay, waalidkaaga qofay kuu dooreen iyo qofaa adiga dooratay, kee ku madax adeegi lahayd?
Waalidka in la maqlo waa muhiim, laakiin qof aniga aan doorta ku madax adeegi lahaa.
Waxa ugu quruxda badan inta aan nooleed aa aragto muxuu ahaa?
Waxaa ugu qurux badan oo arkay intaan noolaa?
Waad fikiraysaa.
May, waxa ugu qurux badan ducada waalidkayga.
Ducada waalidkaaga. Waaya, waxyaabahaan la arkin laakiin ah waxyaaba xajma le waay. Maxaad samaysaa marka aad niyad jabto ama niyad jab aad dareento?
Waan ooyaa.
Waad oysaa, waa ilmaysaa, ma bogsootaa?
Haa, markaan ooyo waan nafisaa.
Okay, waaya, waa maxay tahay waxa ugu qaalisan ee inta aan nooleed aa iibsatay?
Aan iibsaday? Wax ugu qaalisan oo maanta aan haysto wax ma jiro.
Ama lagu iibiyey ama iibso, waxa ugu qaalisan intaan nooleed gacantaada soo galay oo milkiyadaada ay tahay muxuu ahaa?
Dahab.
Dahab ilaa meeqa garaam?
Ilaa 200 garaam.
200 oo garaam oo dahab. Cadnaan ma neceb tahay?
May.
Ma jeceshahay?
Waan jeclahay walaalkii.
Jaceylka aragtida koowaad ma aaminsan tahay?
May.
Haddii aad aragto saaxiibtaa inay jeceshahay saaxiibkaa, maxaa samayn lahayd?
Waan u dayn lahaa.
Aadaa u jeceshahay laakiin.
Ninka?
Ha.
Hadday iyadu rabto waan u dayn lahaa.
Iyada hadday rabto waa u dayn lahayd. Jacaylkaaga waa ka tanaasuli lahayd?
Waa ka tanaasuli lahaa.
Adduunka yaa ugu necebtahay?
Adduunka waxa uu nacabahay qofka wax i sheegta.
Ma ku fahmin.
Wax yani waxa adduunka ugu nacabahay.
Mana sheegasho ma?
Haa, mana sheegasho.
Qof kugu mana sheegto.
Yani wuxuu ii taray ii sheegta.
Adduunka yaa ugu jeceshahay hooyada marka laga reebo?
Saaxiibtay.
Asad Xaajiyo iyo Cadnaan kala dooro.
Asad Xaajiyo.